Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Khadiir Johar, duqa ismaamulka Dirdhaba, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ordiin Badri, madaxweynaha deegaanka Hararida, Marwo Selamawit Kassa, wasiirka wasaaradda dalxiiska ee Etoobiya, Marwo Shawiid Shanka, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Etoobiya, Doctor Hibo Muumin, wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka ee Jabuuti, ugaaska sharafta leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska sharafta leh Ugaas Ziyaad, marti sharafta inooga timid Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameedyada sharafta leh, dadweynaha qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan, marwooyin iyo mudanayaal. Marka hore, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Etoobiya, magaca xisbiga Barwaaqo iyo kayga gaarkaaba, waxaan dhammaan shacabka Geeska Afrika ugu hambalyaynayaa xeer dhaqameedka beesha Soomaaliyeed ee Ciise oo si rasmi ah looga diiwaangeliyey hay-adda UNESCO. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan taariikhiga ah ee lagu maamuusayo aqoonsiga UNESCO siisa xeerka, oo ah dhaxal qiimo badan oo inooga tegeen jeelashii naga horreeyey. Mahad iyo abaal baan u haynaa aabbayaashii xeerka inoo xafiday oo ilaaliyey dhaxalkaas qiimaha leh. Waxaanan ugu mahad celinayaa hay-adda UNESCO sida ay u qadarisay qiimaha uu xeerkan ugu fadhiyo bulshada Geeska Afrika iyo caalamkaba. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd suurtagelinta diiwaangelinta rasmiga ah, oo ugu horreeyo ugaaska sharafta leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, hay-adda City Heritage iyo aqoonyahanada doorka ku lahaa. Xeerka Ciise waa astaan muujinaysa aqoonta, indheergaradnimada iyo ka go'naanshaha aabbayaasheen iyo awowayaasheen ee dhinaca nabadda, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Xeerkan waxa uu diiradda saarayaa isku xidhka bulshada, ilaalinta xuquuqda iyo xallinta khilaafaadka, iyadoo la adeegsanayo wadatashi iyo go'aan qaadasho cadaalada. Waa xeer ku dhisan ka shaqaynta maslaxadda guud, iyadoo la ilaalinayo danaha iyo xuquuqda qof walba. Xeerku waa mid suurtogeliya in hab nabadeed xal waara loogu helo murannada iyo kala duwanaanshaha, iyadoo aan la adeegsanayn qas iyo fawdo. Waa xeer jiilba jiilka kale isdhaxalsiinayeen oo shacabkeenna ka badbaadiyey dhibaatooyin fara badan. Munaasibaddan sida heerka sare loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Dirdhaba, oo ah xarun taariikhi ah oo tusaale u ah midnimada iyo wada noolaanshaha shucuubta Etoobiya, waxay marag cad u tahay ixtiraamka ay bulshadeennu u hayso dhaqankooda iyo taariikhdooda. UNESCO waxay u aqoonsatay xeerkan inuu yahay dhaxal aan ku koobnayn beesha Ciise, balse uu yahay hanti caalami ah oo ay dunidu wax ka baran karto, islamarkaana mudan in la xafido si bulshada caalamku sida ugu habboon uga faa'iidaysan karto. Aqoonsiga UNESCO siisay xeerka Ciise wuxuu kor u qaadayaa sumcadda Geeska Afrika oo ka kooban waddamo hodan ku ah dhaqamada iyo hiddaha kala duwan. Sidoo kale aqoonsigan caalamiga ah waa mid na xasuusinaya in dhaqankeennu yahay hantida ugu qaalisan ee aan adduunka ku leenahay, wuxuuna inagu dhiirigelinayaa inaynu si hagar la'aana uga shaqayno barashadiisa, ilaalintiisa iyo xoojintiisaba. Marwooyin iyo mudanayaal, Etoobiya waxay hadda ka hor UNESCO uga diiwaangelisay sugeyn 17 dhaxal oo isugu jira dhaxal dhaqameed, dhaxal dabiici ah iyo dhaxalka aan muuqan.